Waxaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa, haddii ba yidhaahdo, meeshii ahayd Kismaayo ama Jubbaland iyo waxa ka soconaya. Odaygii ahaa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maanta calaacal buu afka furtay, af labadii maanta dhawaaqay markuu arkay waxa taagan. Odaygii waxa weeye waa cabaaday, waa ka hadli doonaa. Jubbaland maanta ciidamadeeda waa arkayseen meeshay tageen. Horta isgaarsiinta dib loo fasaxsaan maqlayay, cabaad iyo wadahadal dheer kadib iyo wixii xalay gaaray. Calaa kulli xaal, barnaamijkaas waan falanqeyn doonaa isagana. Qaar kamid wasiirada Jubbaland baa maanta waxay gaareen meesha Raskamboni aan wax badan aan u jirin. Hanjabaadaha ay direen waa arkayseen. Riwaayad baa socoto baryahan oo laleeyahay ciidanka Jubbaland baa isdibay. Ciidanka Jubbaland imisa lagu qiyaasaa? Markaan u fiirino, dowladda Soomaaliya waxay ka aaminsantahay ciidanka Jubbaland inuu yahay ilaa 50,000 ilaa 60,000 bay ka aaminsantahay. Markaan fiirino ciidanka inoo soo bandhigaya maalin kasta leeyahay ciidan baa is soo dhiibay oo intaas ay soo dhiibtay inay leeyihiin, waxay ka dhigan tahay Jubbaland inay awood weyn inay leedahay. Waxay ku tusinaysaa markaad fiiriso qaabka dowladda dagaalka hadda ay gelayso, dagaal hadda ka hor innaga aan soo galnay oo aan ku guuleysanay, in shaxdiisii inay ciyaarayso. Laakiin shaxdaas shax horey loo ciyaaray bay ahayd, shax laisku fahmay bay ahayd, ma soconayso. Waa shaxdii Gooja Cadde iyo ciidanka Somaliland ee qaabkii mataqaanay aan ka sameynaynay oo kale mataqaanay hadda iyo wadaan. Bal aan ku bilowno ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maanta hadalkiisii. Xamse hadalkiisi maanta wuxuu u badnaa calaacal buu u badnaa iyo catow, markuu arkay ciidanka dul hoganaya ee meesha mataqaanay kusoo waajahan, markuu arkay awoodda Jubbaland, markuu arkay lacagtii tirada badneed ee wadeen ee waxaa qaban weyday, markuu arkay inuu mideeyey beelweynta Daarood iyo weliba beelweynta Jubbaland ee reer Jubbaland gedigoodba. Waayo, Xamse maanta waxaa la dhihi karaa waa mideeye, mideeye ayaa lagu magacaabi karaa. Dad marka hore kala socday oo aan isku dhan u socon iyo maanta yuu mideeyey reer Jubbaland. Jubbaland mucaarad badan bay lahayd oo gudaha iyo dibadda joogay. Mucaaradkii Axmed Madoobe maanta waxay mataqaana garab gaashaanba u yihiin Jubbaland oo ay leeyihiin duulamana lagu soo qaaday. Dhowr tusaalaan ku siinayaa. Dowladda Soomaaliya ciidankeeda meelo badan oo dhibaato waddanka ka jira way jiraan oo maanta ciidan u baahan iyo wax mataqaanaa dhibaatooyinka xalliya. Haddaan soo qaadano gobolka Hiiraan, qeybo ka mid waxaa isku diriraya Xawaadle iyo Abgaal, way isbaabi'iyeen markii ugu horreysay mataqaanaa ma aha. Waa in ciidan dowladda la geeyo. Ciidanka la gelina awey? Dhul nabadaa la geeyey. Waxaa diriraya oo colaad ay ka taagan tahay aan ognahay Mariixaan iyo Dir, oo ilaa hadda waa la yar qaboojiyey, laakiin anytime idan way bilaaban kartaa. Halkaa ciidan lama gelin, ciidan Galmudug oo aan saa u badnayn baa yaa joogo, ma geen karta dowladda. Meelo badan baa lagu dirirsan yahay oo ciidan u baahan, lama geenin. Ciidanka dowladdu markii ay joogeen Jubbaland waad ogeydeen oo waa kii laga kari waayey, warkaalaya duulaan gala, warkaalayana nala qaada dagaalka. Markay ciidanka Birjeex ay dagaalka intaa lag intay qaadeen 250 Shabaab ah ay maalin ku dul dhaanteynayeen, ciidanka dowladda way joogeen, kamaysan qeybgelin dagaalkaasi, waa la kari waayey. Waa sababta keentay in la yihahdo dib u noqda, in dib loo carbiyo oo markaas la keeno ciidan kale ay noqotay. Lama keenin. 7 bilood markay maqan yihiin ku dhawaad oo hadda doorashada ay dhacday iyo ciidanka soo daabuleen, ciidan ay keeneen. Marka maxaa Kulmiye weedha iyo dibignaasa adag? Waad garanaysaan maxaa kulmiyey. Maxaa kulmiyey Axmedow doorashadiisa, caleemasaarkiisa, doorashadiisii iyo ciidanka la daabulaya? Maxaa kulmiyey Axmed Madoobe doorashadiisa iyo warqadan waarantay ordisay laha lasoo qabto? Maxaa kulmiyey? Axmed Madoobe shaksi weeye. Jubbaland markii loo fiiriyo hal qof uu ka yahay. Saasoo ay tahay, dowladdu hadday badbaado Jubbaland ay rabto, Axmedoobe waddooyin tiro badanoo loo mara jiray, hadda lafteedana loo mari karo.
Looma marin. Waxaa la tusiyey reer Jubbaland in Axmed Madoobe la qabto, la ihaaneeyo, la dhibaateeyo, la waxeeyo, si karaamada Jubbaland iyo wax kastoo ay lahaayeen oo sumcad ah ay u baabaado. Waayo, markii madaxweynahaadii intii la qabto laga dhex qaado oo sidii ilmo yar yar mataqana, sidii ilmihii shabaabka ahaa yararka, Maxkamadda Gobolka Banaadir intii lasoo istaajiyo ee lagu yiraahdo mataqaana hebel buu ahaa, sidan buu ahaa, sidan buu ahaa, lagu dul akhriyay baakigii. Waa madaxweyne oo maamul dhan mataqana intaas sano soo xukumayay, sidii ilmo yar intii meesha laga waxeeyo kolba god lagu celiyo. Marka reer Jubbaland marka maxay yihiin? Batata marka way baaba'een, batatan way baaba'een. Wax macquulgal ahna mataqaanaya ma aha. Waxay ka dhigan tahay iyadoo mataqaanaya maanta Xasan Sheekh lagu maxkamadeyna mataqana Kismaayo, beelaha Habargidir, beelaha Hawiye maxay dareemi karaan marka markay arkaan madaxweynahooda Kismaayo lagu maxkamadeynayo oo si ilmo yar mataqaanaya taagan maanta maxkamadda la keenaya? Maxay dareemi karaan? Waxaa imaanaya dagaal sokeeye oo lagu baaba'o oo weliba Soomaaliya markii ugu dambeysay bay noqonaysaa. Iyadoo taa aysan dhicin marka waa waddooyinka aan kulahay tirada badan loo mari karo yaa loo mari karaa si Axmedoobe la iskaga qabto, Jubbaland u badbaado, isagana mataqana wax dhiba uusan u gaarin. Laakiin markaad ileedahay Jubbaland uma soconno inaan burburino dhulkii nabadda ahaana, mataqaanay aada ciidan kusoo gurto dowladda dhulka hadda ay timid, dhul ku dhow oo tiro badan baa jira Shabaab ay joogaan, may weerar ku qaadaan? Kuma qaadayaan, because waa heshiis saaxiibo wey, kuma qaadayaan. Laakiin intay dagaal ku qaadayaan dhul nabad ah oo nabadgelyo ah oo ay dhib ka jirin yay rabaan inay duulaan ku qaadaan. Waa kuma marka qofka kaa aqbalaya dhulkaagaan duulaan ku qaadi, aniga dhulkayga mataqaanaa Shabaab baa haysanaya, ma taabanaya oo way ii joogayaan? Qof kaa aqbalaya waa kee marka? Waa Xamse. Qof kaloo aqbali kara malaha. Xasan Sheekh baa aqbali karin, Shariifaan aqbali karin, cid aqbali karta malaha. Xamse bas aqbala arrinta iyada oo ah war dhulkii Shabaab haysatay aadi mayna, dhulka nabadgelyada ah ee ciidanka Jubbaland ay joogaan iyo dowladda aan burburino, aan barakicino. Haye, cid kaloo kaa yeelaysa mataqaana malaha, Xamse basaa kaa yeelay. Xamsena waxaa weeye ma faraa laga hayaa, ma sixiran yahay, ma wax kalaa jira, ma colaad soo jireen ee baa jirtay oo mataqaana loo qarinayay? Way soo bixi doontaa, waan arki doonaa. Laakiin annaga waxaan ogeyn doorashadii hore oo tano kale ahayd in Xamse uu ninkan noo keenay, doorashadii baarlamaanka inuu asaga inoo keenay, wax alli wixii dhacay Jubbaland ka dhacay xumaaday inuu Xamse inoo keenay. Maantana ninka doonaya Jubbaland inuu burburin inuu asaga uu yahay maantana. Bal Ilaahay baa kule, bal fiiri, saddex qof ii keenay, qof aan ka doortayo Xamsa inoo keenay, weligaana maan arkin. Jubbaland wax kasta oo dhibo ay qabtay Xamza mataqaana yaa ka ahaa mas-uul. Maantana isagaa mas-uul ka ah Jubbaland shalay la dhisay in la burburiyo oo dib loo celiyo, oo maanta iyo oday beeleedi inta isku keeno la yidhahdo Jubbaland horlaa hadda la dhisayaa, isagaa inoo keenay, horey umaynan arag. Marka calaa kulli xaal ciidanka Jubbaland awood bay u leeyihiin difaaca dhulka Jubbaland gebi ahaanba. Inta yarta ee Shabaabka kaga jiraan insha Allah dhawaan iyadana waa laga saari. Waxaana looga saarayaa dee cududda ciidan ee la dhisayay yaan dareemi karnaa intay la eg tahay iyo qaabka loo howlgeli doono. Wixii hoosaasinayay marka horena ciidanka dowladda ahaayeen, maantana waan aragnaa in ciidanka dowladda ay dhibaato ay wadaan, taasaana tusinaysa. Marka dhulkii maqnaan wuu iman doonaa. Hagardaamadii ay dowladda nagu haysayna waan dareennay. Maanta dhulka Jubbaland gebi ahaantiiba reer Jubbaland baa iska leh, wuuna soo noqon doonaa. Waad mahadsantihiin.